Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Waxaana kusoo dhawaataan cibaaraatun fil xubbi, weero ku saabsan jacaylka. Weedha koowaad: Fii kathiirin min al axyaani yara alqalbu maa laa taraahu alcayn. Weerta koowaad ama jumlada koowaad waxay leedahay: fii kathiirin min al axyaani, inta badan, yara alqalbu, qalbigu waxa uu arkaa, maa laa taraahu alcayn, waxa ishu aysan arkin. Inta badan qalbigu waxa uu arkaa, macnaha yashcuru alqalbu waay, qalbigu waxa uu dareemaa, maa laa taraahu alcayn, isha wax aysan arkin, isha wax aan u muuqanin oo aysan arkin ayaa inta badan la arkaa in qalbiga uu arko. Marka qalbigu wax buu suureystaa, ayuu degsadaa, waana jacaylka. Marka qalbiga qofka uu jecel yahay ayuu suureystaa oo wax uu ka dhigtaa sida uu rabo ayuuna ka yeelaa. Waxyaabahaas marka uu qalbiga suureysanayo, uu siduu rabo uu ka yeelayo, oo muuqaalku rabo u sameynayo, uu qalbiga noocaas uu u degsanayo, indhuhu ma arkaan. Marka fii kathiirin min alaxyaani yara alqalbu maa laa taraahu alcayn. Weedha kale: alxubbu ruuxun waaxid taskunu fii jasadayni. Alxubbu, jacaylku, ruuxun waaxid, waa hal naf, taskunu, waxa uu degaa, fii jasadayni, laba jir. Jacaylku waa hal naf, waa hal ruux, hal naf waay. Waxa uu ku noolaadaa laba nafood ama laba jir ayuu ku nool yahay. Marka waa hal naf oo laakiin ay wadaagaan laba jir. Oo jacaylku waxaan leenahay sida hadda jirtaba, haddii qof uu jecel yahay qof kale, qoftaas kale uu jecel yahay, haddii uu xanuunsado ama uu ka fogaado, isna wax buu dareemaa. Marka xanuunkaas ayuu la wadaagayaa oo xanuunka isagana dhinaciisa ayuu ka dareemayaa. Sida ruuxdaas xanuunsan xanuunka u dareemayso si la mid ayuu isna u dareemayaa. Marka hal ruux oo hal naf uma dhaxayso, laakiin waxaa loola jeedo waxaa waaye dareemka ay wada qaybsanayaan labadaasi qofood. Halka shay ay wada dareemayaan ayaa waxa uu noqonayaa sidii dad hal naf ay ku jirto oo kale ayuu noqonayaa. Marka labada qof ee isjecel waa noocaas. Hadduu qofkan ama labada qofood midkood oo midka kale waayo, kan kalena wuxuu ku siganayaa in nafsadiisu ay khatar ay gasho. Sida awgeed ayaa waxaan leenahay alxubbu ruuxun waaxid taskunu fi jasadayni. Jumlada kale: alxubbu huwa asadaaqa waatafaahum wathiqa. Alxubbu, jacaylku, huwa asadaaqa, waa saaxiibtinimo, wadaynimo waay. Laba qofood inay saaxiib ay yihiin wey, isaga ayaa wuxuu ka dhigayaa saaxiib. Waayahay, watafaahum waa isfaham, in la isfahmo labada qofood ay si fiican ay mid kasta mid qofka kaleba uu tatabuc ku sameeyo habdhaqankiisa ayuu sababaa. Iyo wathiqa, kalsooni waay, labada qofood ayuu wuxuu geliyaa kalsooni haddii jacaylkoodu uu yahay mid xaqiiqi ah, mid dhab ah. Almutabaadila, kalsooni ay isdhaafsanayaan labadaas qofood. Iyo walmushaaraka, waa wax wadaagsi waay, wax inay qaybsadaan labada qofood ayuu sidoo kale noqonayaa alxub, in labada qofood ay wax ay wadaagaan. Watasaamux waay, iscafin, in la iscafiyo ayuu noqonayaa, oo labada qofood oo isjecel inta badan jacaylkooduna xaqiiqi uu yahay oo mid dhaba uu yahay, iscafintooda iyo israaligelintoodu aad bay u badan tahay. Saa darteed isaga ayaa sabab u ah. Inahu alrafiiq fi lawqaati aljayida wasayi'a. Inahu rafiiq waa wadayga ama waa saaxiibka ama wadayga waay, fi lawqaati aljayida, waqtiyada wanaagsan, Wasayi'a, iyo waqtiyada xunba, isaga ayaa rafiiq ah, isaga ayay weheshadaan labadii qofood ee isjecleed oo jaceylkaasi ruuxiga oo ka dhexeeyo. Waqtiyada wanaagsan oo xaaladdu ay u wanaagsan tahayna waa rafiiq, waa wadaay. Xaaladdu marka ay ku xun tahay isaga ayay rafiiq ka dhigtaan oo wadaay ay ka dhigtaan. Mar walbaba labadaas qofood waxaa laleeyahay waxay isla soo mareen waqtiyaas noocaas ah, waqtiyaas wanaagsan iyo waqtiyaas xun bay isla soo mareen ayaa laleeyahay. Saa darteed marka labadaas qofood ayagana waxay ay weheshadeen huwa alxub, jaceylkaasi ku beeran ayay wadaageen, ayay weheshadeen. Wayajcalu shaksu, qofkan waxa uu ka dhigaa jacaylku, yansaa, mid ilooba, naqaada dacfihi, meelaha uu ku liito ayuu iloobaa. Wayashcuru, wuxuuna dareemaa, bilkamaali, dhammaystir iyo kamaal ayuu dareemaa. Qof isku kalsoon ruuxiyan iyo nafsaani iyo jir ahaanba, qof isku kalsoon oo u dhammaystiran yihin wax walba ayuu dareemaa. Meel walba uu ku liitana wuu iloobaa. Sidaana waxaa ka dhiga jacaylka. Waayo weedha kale ama jumlada kale: kullu shayin yakuunu aktharu wuduuxan, wax walba waxa ay noqdaan shay, kullu shayin, wax walba, yakuunu, waxay noqonayaan, aktharu wuduuxan, wax cad ayay noqdaan, xiina naqacu fi lxubbi, marka uu ina asiibo ama inagu dhaco xubbiga ama jacaylka. Wax walba waxay noqdaan wax cad oo la dareemo. Dadka dhan ayaa dareemaya qofkaasi xubbiga uu hayo. Alxubbu huwa ru'yatu sacaada, xubbigu waa ru'yatu sacaada, aragtida farxadda waay, oo fi shakhsi alaakhar, qofka kale laga dareemayo. Wa ictibaarihi, iyo weliba qofkaasi u arkidiisa inuu u arko, aktharu ahamiyatin, wax walba ugu muhiimsan, min ayi shayin waay, wax walba midda ugu muhiimsan inuu isagu yahay ayaa loo arkaa. Alxubbu huwa ru'yatu sacaada, jacaylku waa farxadda, u arkidda waa farxad inuu u arko shakhsiga kale. Wa ictibaarihi, iyo weliba inuu u arko, aktharu ahamiyatin, midka ugu muhiimsanba, min ayi shayin aakhar, wax walba isaga ayaa ugu muhiimsan. Weedha kale: alxubbu shay-un abadiyun, xubbigu waa shay abadi ah oo weligiisa jiraayo waa. Qad yatagayaru daahiruhu, wuu isbedelaa ama wuu doorsoomaa muuqaalkiisa, walaakin laa yatagayaru, hase yeeshee ma doorsoomo, isma bedelo, jawharuhu, nuxurkiisa ama saameyntiisa isma rogto oo isma bedesho, laakiin daahirtiisa ama muuqaalkiisa wuu isla rogi karaa, laakiin nuxurkiisa iyo saameynta uu lahaan karo isma bedesho marnaba. Yuciddu lxubbu, waxaa lagu tiriyaa, aqwaa, midka ugu xoogan, min kulli alcawaadif, dhammaan dareemaha oo idil isaga ayaa u xoogan. Liannahu, maxaa yeelay isagu, yuhaajamu, waxa uu weeraraa, addimaaq, maskaxda, waalqalb, qalbiga, iyo walxawaas, iyo dareemaha, fii waqtin waaxid, hal mar ayuu qofku dareemaa, intaasoo idil ayuuna weerar ku qaadaa. Yuxidu lxubu, xubbigu waxa uu weeraraa oo lagu tiriyaa, aqwaa, midka ugu xoogan, min kulli alcawaadif, dhammaan dareemaha oo idil midka ugu xoogan ayaa isaga loo arkaa. Liannahu, maxaa yeelay isagu sidaa wuxuu u noqday, yuhaajamu, waxa uu weerar ku qaadaa, addimaaq, maskaxda, iyo walqalb, wadnaha, iyo walxawaas, iyo dareemaha ayuu weerar ku qaadaa, fii waqtin waaxid, hal mar ayuuna intaasoo idil weerar ku wada qaadaa. Sida awgeed baa isaga loo arkay inuu yahay aqwaa min kulli alcawaadif. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.